Qadiyadoodana ay ilaashadaan. Aad baan arrintaas ugu tiigaalaya. Midnimaduna waa wax qaali. Heeristii midnimay halka kusoo gaadhay. Waxaan aaminsanahay midnimadina wax ka qaalisan. Taa hartinimadana dee wixii deelqaaf iyo xumaana cidna aan loo geysan oo aynaan sida dadkan sacay tamayeen Daarood ma jiro, harti ma jiro, dadka meelaha ka taagan. Anaa waxaan arkaa dad liita inay yihiin oo daciif ah oo dee siyaasiyiin ku shaqaysanayaan. Marka dhibi anugu waxaan aaminsanahay midnimada heer CC bay guul ku gaadheen, midnimada ha ilaashadeen. Hartigaas tolkooda iyana dee ay la midoobeen ee deriska yihiinna ha ka nabad galeen iyo aflagaade iyo xumaana u geysan. Siyaasaddaas Soomaaliya Xamar baa laga xukuma oo dee madaxweynaha Soomaaliya leysinkeeda haysta Xamar buu joogaa. Taana aan cid uga fara badan meesha ka geli karaan ba ay ka galaan, laakiin ay ilaashadaan dadnimadooda iyo sharaftooda aad baan usoo dhaweynaya. Waad aragteen mararka doorashadu jirto qayladaa iska badan, rabashkaa iska badan, ayada iyo aflagaadadaa iska badan. Markaan waxaan oran lahaa war midnimadana aan ilaashano, dadkeena aan ilaashano. Inta baan kusoo koobi lahaa.
Cabdi Booso, marka la yidhahdo harti ma jiro, daaroodna ma jiro, yaynu gallay marka ila waa talownay, markaa yay ku biiray?
Dee tiimka boqorada iyo waxaa jirtaa tiimka madaxweynaha oo dadka caaya, kuwaasaan ka maqla.
Maya, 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 anigu ma dhaho harti ma jiro, daaroodna ma jiro, ma maqan, laakiin markaan is hayno qolo dee tolka ah, way jirtaa inaan dhaho ma qoro anigu harti la dhehe, maamulka keliyaan aqaan, way dhacdaa markaan qolo is haysano, laakiin ma dhaho anigu harti ma jiro, ma jiro, daarood baan haynaadir, Ilaahay baan iga dhigay.
Aduu qiyaas dadka maaragtay yidhaaha Ilaah idinku dhaashay intaad caadi isu dul taagtid. Waxaan damcayna maalin goosa diyaarad Garowa qiimo badan bay igu fadhiya. Anigu sababta Garow diyaaradaha beriga qaalisiiyey, halkana waxay ahayd 5,000, 6,000, xaggana maaha 14, 12,000 bay ahayd. Wax laga shaqeeyey horta waxaan ahayd aan sir dowladaha dabada ka riixay. Marka balaad waxaa qiyaastaa 3 sano ka hor iyo maanta sida yahay.
Macnaha ma iigu celi halkaa, maxaa tiri, Cabdi Booso?
Waxaad qiyaastaa 3 sano ka hor sidii dalkan intan aan wada deganahay heeris iyo heer Puntland dalkeena siduu yahay 3 sano ka hor. Waxaad kaloo qiyaastaa xagga socodka lacagteedan karoonka, anuu karoon wax leeyahay isticmaala. Diyaarad ama tigidh Garow waa gooso 14,000 meelahaas u tegi jiray, adigu $2,000 meelaha kama isu tegi jiray. Markaas mid Hargeysa goostana adigu 800, 1,000, 700 meelahaas lagu tegi jiray. Marka waxaan anuu aaminsanay waxaan dowlado waaweyn baa dabada ka riixay waxaan dadkan la baabi'iyo oo waqti geliyey. Marka bal arrintaas siday maanta tahay 3 sano ka hor ahayd bal qiyaas.
Horta waxa weeye dee wax la isbarbar dhigi kara maaha. Maanta 10,000 oo nin baa casho oo furimaha joogaad la biilaa, dagaalaa dhaco oo ilaa 1,000 gaadhi ayaa ilaa Shangeed ilaa iyo Cerigabo dul taagan oo shidaalkooda iyo kharashkooda aanu qaban. Ciidan xasilinaad leedahay, booliis baad leedahay, jeelal waaweyn baad leedahay, ilaa shan lix cusbitaal oo hor laba haddana dhisay, baarlamaan baad leedahay oo mushaarkiisa aad bixisaa. Waxaad leedahay mataqaanaa waddooyin baad dhagax dhiganaysaa, dadkii baa dalkii dib ugu noqonaya. Maalinood baan qol ka sheegaya ninaan ilmaadeernahay oo kay dhalay baa yidhi dukaan baa waxaan ka furanaya Laascaanood. Hal daar wuu waayay, kadibna meel bannaan baa la yidhi oo dhul cidla oo bannaan balinayo $700 haddaad ku kiraysanayso waanu kaa kireynayna oo adigu weliba aad dhisanayso. Isagaa dhistay, $700 buuna bixiyaa. Waad arkaysaa magaaladii markasta camirtay, dhul geeri taallo oo qofkii aqoon-yahani aanu habeen istaagin, oo qofkii ganacsi haystaa aanu habeen istaagin, oo siduu sheegay sheikhi, muxuu ahaa sheikhi wadaadkii fariidka, muxuu ahaa ee ku jiray guddoomiyihii 33-ka, magaciisi muxuu ahaa? Sheekh Adan Weli.
Shaqaadan weli.
Sheekh Adan Weli suu sheegay, wuxuu yidhi casarkii baanu garan jiray buu yidhi in caawa wax la dilayo. Markaasaanu odhan jiray tolo caawa yaa la dilaya? Dad geeri u taallo oo dil ku xukuman oo qof walba oo dhulka magaciisa xabad baran iyo Hargeysa taallo bay ahaayeen. Maantana habeen dhaweyto waa daaweyseen, habeen dhexdaas ahoo kowda habeennimo iyo maaqaan labada habeennimo waxay ahayd Laascaanood bartamaheeda oo nal ka shidan yahay oo lagu caweynayo oo kuraas intay buuxsantay dadku ay ku fadhiyaan salliyo oo shaah lagu cabayo. Maanta waxaa qolka saaraa garyaqaan Mar aan soo maray waxaa saaraa saddex fasal oo dadkii ku dhintay dagaalka carruurtoodii iskuulla free loo dhisay. Waad ogtiina waxaa la dhisay cusbitaal weyn oo rehabilitation oo dadkii naafa ku naafoobay dagaalka dalale ciddu doona ha noqdee lagu daweeyo oo ay seexdaan, oo hotel oo kale hostel baa laga yidhaahdaa waddamada Yurub iyo Maraykanka, oo qada, quraac, casho ay u taallo. Dadkii dembiyada galay, xagga dembiyada meeshii awal qofka qof dila aan la heli jirin, waad ogaadeen gabdhihii nimankii kusay 24 saacadood gudahood baa jeelasha laga soo buuxiyey. Kuwa maalin ka soreysay saddexaayoo wax dilay oo u cararay ilaa iyo miyiga waa la soo ururiyey. Kuwa khamri la yimi ilaa iyo waxaa lagaga daba tegey baa laga dabagalo, tignika kaga daba gashay oo ciidanka xasilintu kaga dabagalay. Nin isdhaqaajin kara iyo nin dhaqaajin karaa ma jiro. Dambayn leh, system sharci leh, nidaam leh weeye. Marka wax la isbarbar dhigi karo markay waddooyinka la dhisayo, buundooyinka la dhisayo.
Xagga Puntland balugi, xagga Puntland dekedada.
Xagga Puntland saddex jibaar bay u camirantay, saddex jibaar bay u camirantay dekada hadday tahay, airport hadday tahay, makhaayad hadday tahay, hudheelada hadday tahay. Dadkii dhulkaa dega oo dhan ilaa iyo kalinka shanaad baan meel aadin oo 10 Garacad iyo Boos taxi qaato, airportka bixiyo, waa lacag tiro badan weeye. Marka Puntland ugu yaraan neef sanadkii markay ugu yar tahay oo gobollada SSC Khaatumo ka yimi oo geel leh oo amhin leh waa ka dhoofaan. Waxaa lagu qalaa markay ugu yar tahay 2 milyan, 3 milyan oo kale oo daabaxa oo makhaayadaha iyo hodheelada lagu cuno. Waxa la gaadiid aynu isticmaalo oo dhan baa ka soo dega, ama ha loo iibsado amniga iyo xasilinta dhulka, ama ha loo isticmaalo raaxo iyo ganacsi, ilaa iyo maxay ahayd xanjadii ilaa iyo gaadiidkii. Marka Puntland 200 jeer camiratay meeshii aan shalay loo taagnaay Tukaraq, xaggana loo taagnaay mataqaanaa duleedka Boosaaso. Faysal Cali Waraabis laba rogaya u lahaa waxaan ka qadaynayaa Garowe. De maanta waxaa loo baqayaa Burco, maanta Burcaa loo baqayaa oo aan u soconnaa meesha la yidhahdo, waxaan u soconnaa labada Gaatama iyo dhulka xuduuddan maamulka Khaatuma in la xasiliyo, dhulkii la tago. Marka innaga iyo Puntland labadeennuba aad iyo aad baan uga faa'iidnay. Marka in doorasha dhacdo oo nidaam dhaco oo kala dambayn dhacdo oo sidii schedule-ku ahaa wax walba sidii loogu ballamay loo fuliyo oo aan la siyaasadayn, haddii wax la kordhinayana si sharciyana loo kordhiyo oo baarlamaan kordhiyo ayaan gubaabinaynaa oo si smooth ah loo qabto doorashada. Waxaan kaloo gubaabinayaa dadka aflagaadoonaya ee siyaasiyiinta qaarkood caayaya, character assassinationkan ka sheekeynaya wada ee dadka madaxda ah caayaya, Cabdirasaaq uu ka mid yahay. Waad ogeedeen dagaalku galay, waxaa la soo daayay cajalado waa hore uu duubay baa qayb laga soo goosanaya qofkii. Markaase inta ceebta ah ee caydiisa laga hadlaya la sheegi maayo. Markii uu ka soo goostay maamulka argagixisada SNM wuxuu ku hadlay cajaladaha laguu daari maayo, waxaa laguu daarayaa oo keliya waagaa hore wuxuu ku hadlay oo qayb ah. Marka aniga waxay la tahay taana dadka ku dhex jirow ka joogsada, taana ha laga joogsado. Oo markaad adigu qof siyaasiya caydo, qof kale oo siyaasiya laga caayaya, qofkaad wadato ammaan intaa baad xaq u leedahay. In haddaad Firdhiyo wadato, hataa Firdhiyo waa nin fiican, wuxuu ku fiican yahay inaad sheegto. Haddaad Cabdirasaaq wadato, wuxuu ku fiican yahay sheegato. Anigu Jamaal nin la yidhahda, Jamaal Xaaji Cali, oo ninkii Firdhiyo xilka wareejiyay baan wataa, aan ammaano. Laakiin inaan qof kale caayo, Cataash caayo oo Cabdirasaaq caayo oo xaggan uu ganacsi ku leeyahay idhahdo, ganacsi hadduu ku leeyahay dee Ilaahay baa siiyey, baa siiyey wax xoolihiisii. Qofku meeshuu doonuu ka ganacsan karaa. Israa'iil baa waddamada Carabta oo dhan ka ganacsata. Taana waxaa qabaa Cabdi Boosow in iyadana la isku gubaabiyo oo dadkan habeen dhowto waa qolkan si xun baa laygu galay garyaqaan oo la leeyahay iscaddee sidaad u tidhaahdaaba nimankan yaan la caayin. Marka anigu waxaan qabaa niyo inaan dadka madaxda
Garyaqaan matiinka caydu ku biiro.
Oo anigaba oo anigaba adeer sootuu igu yidhi iscadee maalin weliba idinkoo u jeeda.
Garyaqaan inta lay soo
Intaa keliya yidhi war dadka yaan la caayin, cidna yaan la caayin, tiim Firdhiyow dadka yaan la caayin, aan Firdhiyeena duulinaa eri. Intaasaa laygu yidhi naa iscaddee.
Oo bahashi odayga indhood anu ma qabsaday, ma halkaasi ka maraysaa?
Maya, maalinada waa la yaab tiriyo. Waxaa layniyahow waa ama islaam baa ku dhashay ama naag baad qabtaa. Laakiin de anigu maalintaana waa joogay maalintaana ay boqoraddu dagaalamaysayna waa joogay. Marka oday bay isku dhaceen oo odaygii bay tii, "War noo qarin, annaga cidaanu nahay aan nooga sheekayn." Maantana qolo kale horta iyada hadalka looma qarin karo. Anigu waxaan ku jeclahay hadalka way fahantaa.
Bur bay sidataa miya? Waa tii firdhiyada, waa tababaran yihiin.
Warba waa logic iyadu waa ka macquulsan tahay. War waa macquul iyadu, wallahi billahi tallahi, waaba wataabe, waaba waxaa qolkeeda usoo galay, waaba usoo cararaabe.
Oriyo laakiin odayga waxaa jira waa isku dhacaysa, oday weyn weeye. Waxaa jira odayga asmaagaysa iskaga fog, anigu waa ka
Anigu maalintii waa xoogaa hadal xumaa lafteeda iga dhacdo. Waxaan ku yidhi, "Fulayaal baa tihiin oo kaadi baa idinka daaysa." Xasan Sheekh marka wax laga sheegaa saa kaadida idinka daaysa. Xasan Sheekh waa qabyaali baa ku yidhi, anna oday qabyaali istaabaa, laba qabyaaladiistaan.
Xasan qabyaali ayaa diiday, maxaa siyaad bari ilaahay cadaabiyey.
Marka
Kala wanaagsan.
Waa kaa qaadnay, Rooda, soo dhowow.
Wanaagsan. Roodo Khaliifay, soo dhow inaadeer macaan.
Waa dhawe.
Madaxweyne baa kuu saaray. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aa, la jikiri jikiri ilaahay saaran waa.
Oo ma dadka macaayisa
Cabdi Boso, yaad wadataa Cabdi Boso adigu? Yaa madaxweyne kuwa?
May, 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 aniga Roodo Khaliifi, aniga iyo Roodo Khaliif iyo tiim Firdhiya nahay, mana cayno dadka inaadeer, dadka cayme.
May, Duqo, anigu wax.